Qolqol ay haddii dadkaas ay soo degaan Xamar dhan iyaa ka badnaa. Saasoo uma ogid, Xamar dhan waa ka badan yihiin. Markii hoteelay degan yihiin iyaga, hoteelkii waa 300 oo qol waay. 300 oo qol yani oo dad oo waxaa deganaa oo kan ugu yar saddex qof bis laba qof baa deganay. Bal adiga xisaab marka, xaafadda Shingaani oo dhan waxaa ka badneed hoteelkaas Curo waa ka badnaa dadka degan. Dhinacan kale Boondheere iyo waxaa ka badan Jubbaa ka badnaa. Dhinacan kale oo maaragtay oo muxuu ahaa Wardhigley xaggeeda iyo waxaa Wardhigley iyo waxaa ka badnaa, maxaa la lahay magaciisa, Hotel Shabeelle. Marka waxa waaye dadkan saas oo kale waa iskuullay degan yihiin iyaga, hoteelada maba ahaba, iskuulle iyo xerooyinay degan yihiin. Xero hadda ninkan ku dhahay maaragtay oo yani xildhibaanada ha laga qaato, ha laga qaado xasaanadda, ha laga qaado, maba yaqaano xasaanad. Markee isaga wuxuu ku dhashay meeshii oo boliisku ku dhashay isaga, odaygii oo duqii Diiriyaa dhalay isaga. Iyo kanada amniga oo boliiska hayo, maxaa amniga yani xaamiya xaraamiyaan maqli jiray. Isagaaba meesha uu degan yahayba meel oo dowladda ay leedahay wa ويقول لك waxaan aniga aan dhowrayaa, waxaan ahay amniga, la taliyaha amniga gubernatoora aan ahay. War maxaa amniga ka talinaysaa? Taqalaka inta xaaraami, adigaaba tuug eh, meeshaad degan tahay iyo meesha lagugu dhalay. Marka dadkan saan waay, dadka adiga wax ka sugaysid waa dad noocan ah waay iyaga yani oo waxa iyo dowladnimada iyo tafaftirka adiga aad samaynayso iyo waxaan siyaasadan aad ka hadlaysid shuqul bu kuma laha. Adiga aday kula yaaban yihiin iyaga. Waxaa ka hadlaysiday la yaaban yihiin, ninkaan yaa ogeysiiyay kula yihiin, ma garatay? Marka waxa waaye Masar sabab cad oo ay ku markee Masar mustashaariinay leedahay, yani sirdoonay leedahay, dowlad horumartay waaye oo adduunka oo dhan maaragtay nidaamkii taqaano, yani masaalixda waxa ka imaan doono, waxaan consequencega haddii meesha ay tagaan, mise dowladaha kale oo yani rabo in arrintan ay socoto oo masaalix ku leh, waxyaabo badan ay akrinayaan iyaga. Wixii oo dhan markay isu keeneen waxay ogaadeen in gobolka Bakool iyo dhinacaas oo dhan dan aysan ugu jirin, aysana tegi karin, inaysan tegi karin ay ogaadeen. Marka dadkii waa loo sheegaa iyaga nimankan reer Bakool. Marka wuxuu leeyahay yani dadkan maxay leeyihiin? Dadkan waxay leeyihiin haddaan noo imaadaan yaa weelkum. Hay askarta marka waxay leeyihiin yani khalaas iyaga lama rabaan, marka siyaasaddeena meel kale aan ka raadsano. Marka iyaga waxay u socdaan dhan ujeedadooda waxay ahayd iyaga in meesha oo yani gorgortan ay la galaan Itoobiyaanka, waa iisoo dhownahay camal oo been ah. Mana aha iyaga, mana samayn karaan. Marka iyaga operationka loo keenaya iyaga waa hadday imaadaan, waa operationka ATMIS ay hoos imaanayaan. Awaamirta waxay ka qaadanayaan ATMIS, kama qaadanayaan wasiir difaaca oo Masar kama qaadanayaan iyo madaxweynaha Masar kama qaadanayaan iyaga. Marka arrin ay fulin karaanna maba ahaba. 10kaas kun wuxuu rabay isaga ciidamada inuu isaga yareeyo, isaga oo mishaarad uu siiyo, kuwa kale oo isaga mucaarad ku ah xagga joogana inuu ku waabiyo, uu dhaho ninkii oo edeb lahaado aniga Masaraan geynaa, waxaan geynaa Soomaaliya, lacag uu qaadanaa 1200, 1500, 2000 ay qaataan. Waagii waa ogeed oo yani Jamaal Cabdinaasir yani oo maaragtay oo Soomaaliya iyo Soomaaliya maxaa Masaarida lagu keenay macallimiinta? Macallinka oo Soomaaliga wuxuu qaadan jiray 100 shilin mise 60 shilin camal uu qaadanaya. Had waa ogeedeen markii BB da xasuusataan oo 77kii BB da waxay qaadan jireen 450 shilin. Macallinka Masrina wuxuu qaadan jiray $1200 uu qaadanaya, oo markaas dollarka 7 shilin oo xoog u lahaa, lacagta shilinka Soomaaliyana xoog ay lahayd. Yani 7000 ilaa 8000 oo shilin uu qaadanaya ninka macallinka Masriga. Macallinka Soomaaliga ahna wuxuu qaadanaya 450 shilin. Marka dhaqaalay ka samayn jireen yani azhariyiinta madaxa duubanaya oo galabtiina markii oo kawaanka baajil isku dhufta imaan jireen, lafaha iyo kulli aruursan jireen. Hal shilin ugama baxaynin Xamar iyaga cunto. Hal qol waxay ku deganaayeen sideed qof. Waa lala yaabi jiray Soomaalida oo faraash dhulka faraashyaalay qaadan jireen dhulku seexan jireen. Waa lala yaabi jiray markay dad usoo shaqo tagay ahayn. Marka dadkaas Jamaal Cabdinaasir iyo Saadaad iyo waxa waaye waxay ku dejin jireen nidaamka dadka maaragtay oo Ikhwaan Muslimiinta markaas soo baxaysay ayaa lala dagaalami jiray. Ninkii la arko labadii Ikhwaan Muslimiin oo masaajid meesha sheeke waxaas wado, waxaa lee jiray shaqa kuu soo baxday intee madrasa Jamaal Cabdinaasir fi Muqdisho waraatibak xaykuun 1200 dollar. Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay, hor ka soo baxaa. Filinkii siyaasaddii uu ku jiray wixii oo dhan waa ka baxaa isaga. Marka ninkaana waxa waaye siyaasaddii Jamaal Cabdinaasir weli ay wadaan.
Hal maraa waxaa ka dhex galay Sisi, maalla kii kale maxaa lalahay, wadaadkii ayaa ka dhex galay, kiina waa Mursi, Mursina waa siiban isla markiiba. Laakiin ilaa ay hadda waxaa socoto siyaasaddii oo thawraddii 54-kii dhacday, nafs almanwaalkiyaa socdo ilaa iyo maxaa lalahay magaciisa hebel Maxamedkii. Kadib waxaa qabtay Maxamed Najiib, waxaa qabtay Jamaal Cabdinaasir, waxaa qabtay ismu hada Anwar Saadaat, Xusni Mubaarak, Sisi. Waxa waaye isagana nafsi shay haddana tii wadaa isaga ciidamadii. Marka ciidamadan iyaga ay kala dirdirayaan oo dhan, qaar Ciraaq u dir, qaar meelahaas loo kala diraayo oo dhan, ay ku shaqeeyaan iyaga Masaarida siyaasadooda waay, oo mar hore wax hadda Sisi uu keenay ma aha. Marka middan ciidamadan usoo socday Soomaaliya waa imaanayaan iyaga, saan u malaynaya aniga, marka iyaga siyaasadooda waa saase, laakiin uma imaanayaan iyaga inay Etoobiya la dagaalamaan sidaada nimankan ay u malaynayaan ma aha. Cabdiqaasim iyo kuwaan maaragtay hadda ninkaan la yidhahdo Fiqi iyo maba la socdaba isaga waxaan dhanad.
Maya, laakiin already Masaarida macnihii imaanshaha Maraykan ay ka rabaan fasax, fasaxiina inuu cuslaaday arkaan. In case ma arkaysa macnihii hadday imaadaan na ma arkaysa qaabka ay rabaan Daljir way ka boodeen. Hadda waxay leeyihiin nimayow idinku bannaanka soo dhiga sida aad rabtaan, annaga hubaan idinku taageeri karnaa keliya. Haddayba sii leeyihiin.
Ha, hadda waxaa laga yaabaa in go ahead inay ka waayeen. Marka fiiri Ingiriiska, Maraykanka, yani Horn of Africa oo dhan waxaa wakiil uga ah isaga, mise hala diido mise yaan la ogolaan Etoobiya mogta dadku kala xaajoonaya isaga wax kasta oo ka dhacaya meeshaas. Maxaa ku dar xataa Kenyada ku dar rabtarkeeda iyo Uganda iyo waxaan oo dhan, kuwaas Ingiriiskaa watay mogta. Laakiin Maraykanka waxaan ku yidhi wuxuu wataa isaga nimankaa la yidhahdo Etoobiya. Etoobiya uga mas'uul ah abigaa leetay adiga ujeedo abi Etoobiya Maraykankaa wato. Ninkan Maraykan hortakiisa Maraykan uu joogi jiray isaga laftarkiisa oo meesha uu wax ku bartay. Dhinaca kale oo Middle Eastna oo Sharq al Awsat waxaa wakiil uga ah Maraykanka nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Masar. Masraa wakiil uga ah. Marka labadaba waxay ka shidaal qaataan hal xafiis, hal qofaa amarka soo wada bixiyo oo Maraykanka ah labadooda. Marka labadooda inay isku dhacaan haba ka yaabin adiga, bas filanle lagu wadaa bis.
Marka laakiin qorshaha hadda ma arkaysa Masar ay leedahay Daljiray idinku bannaanka iskeena, macnihii sida Abi uu jabhadaha usoo hubeeyo oo kale ugu hubeeya, sidaa ula dagaalama. So marka macnihii ma caddaynayso in Soomaalida keliya ma arkaysa macnihii isku dilayso oo macnihii baqaaro hub macnihii ku jiray loo furaayo, iyagu ay sii baabi'inayaan. Qorshuhu sidaa inuu yahay ma moodaa aysan ku dhimanayn Itoobiyaanka iyo Masaarida?
No way. Horta Masri waxaan ku dhahay aniga oo ku dhimanaya meeshaas maba jiraba. Masar ilaa ay hadda yani dagaaladii Yemen ay la galeen iyaga, yani 50-meeyadii iyo 60-meeyadii iyo bilowgeeda dagaaladii ay galeen oo imaamkii ay la dagaalameen, raggii looga kaga baaba'ay ilaa hadda Yemen ay joogaan. Dadkii oo maaragtay oo Yemen ay noqdeen Masaaridii meesha lagu qabtay, rahanka loo qabtay, asradii, ciidan badanna waa uga baaba'ay. Jamaal Cabdinaasir uu ahaa. Tow bay dhaheen marka inay waddan kale ay u diraan iyaga, siyaasadooda dhan kumaba jirtaba iyaga inay ciidan ay u diraan. Laakiin maxay samaynayaan iyaga? Alkhita alistraatiijiya, alnidaam aldifaaci, alnidaam oo been buuga lagu soo qoraa, labadoo generaala ku imaanayso, diyaarad weyn oo hubaa la keenaa, meeshaa la dhigaa, lacagayna ku qaadanayaan iyaga. Ha u malaynayan lacag la'aan, yani waa NGO camal waayo oo hubka iyo waxaan iyo keenaya. Laakiin in ciidan Masaariya inay ku imaadaan oo yani tuutahooda wato waa habeenkii xalay atega way. Yani taas mar hore, marka siyaasaddan mar horaa loo soo arkay, yani wax cusub ma aha. Wax hadda ay ku qancin karaan kuwan xamaaliyaashan maarata hadda wasaaradaha loo dhiibay ay ku qancin karaan Masar ma aha, waa ka da'weyn tahay siyaasadooda, maba gaarsiisnaba iyaga. Xataa luuqad ay ku gaarsiiyaan waxaas ay ugu sharxaan maba hayaanba iyaga, waa iska been waay. Marka waxa waaye nimankan maaragtay Masaarida iyo nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka dad ku dagaalamaya maaha. Itoobiyana awood uma laha inay Nailkaas inay xirto, webigaas ma xiri karto, leanno 120 milyuun nasama ayaa ku nool meesha. Adduun weynayaa loogu soo qaylina, waxaa leeyahay adiga stop waxaa samaynaysa, laakiin biyo xireenkaaga iyo waxaagii iska wado tartiib. Xisadooda iyaga ay lahaayeen, hadday lahaayeen 100%, hadday lahaayeen 80, yani 20-ka kasii qaad ilaa ka samaynayso 60-ka u fur.
Markii yani dad lama baabi'in karo, fahmaysa? Laakiin inay iyaga ay dhahaan baalka dhanaan ka xireennaa oo biyo gudbaaya ma laha, taas waxa waye ma jirto. Adduunka ma ogolaanaya adduunka. Adiga hadda hawadaada dhan ma xiran kartid. Hadda Itoobiyaanka ma dhihi karo hawadeeda dhan waa xira, aniga lama soo dulmarayo, ma dhihi karo. Adigana saas oo kalaata waa inaad keentaa sabab muqnac inaad keenta waay, iyo wax problem kaaga imaanaya haddaa hawada waddankaas aad ka xirto. Laakiin waa imaana aniga hawadeeda waa xirana aniga. Aye, hadda daraad midii aa sheegayseen, aad dhahayseen baraw, yani hawadaa la xiraa, beentooda waay. Hawada lagama xiri kara daaqil beled, been waay. Hawada waxaa laga xiri karaa dibadda waxaa ka imaanaya, sharciga siduu yahay. Domestic lama xiri karo, laakiin faa'idada oo banaanka ka imaanaya ayaa hawada laga xiraa. Marka dadkan waa iska hadlaayeen la iyaga waxay ku leeyihiin yani muxuu ahaa kuwii hawada ayaa xiray, waxay dhaheen hada mayse. Waxaan waxa waaye waa waxa aysan aqoon u lahayn waaye. Adiga diyaarad oo maaragtay oo daakhili ah, sidee adiga yani Xamar ilaa ay Baydhaba hawadeeda ma xiri karta? Adiga ma xiri kartid, awoodda uma lihi. Laakiin waxaa xiri karta diyaaradaha dibadda ka imaanaya, Jabuuti midda ka imaanayso, tan Etoobiya ka imaanayso, midda Sacuudiga, midda Dubay ka imaanayso, midda maaragtay yani kuwaas waa xiri kartaa adiga. Laakiin calaamad waxay wadataa oo yani oo meesha ka registraysan oo yani shirkad oo private ah oo ka maaragtay ka howlgalayso yani Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, Baydhabo ilaa iyo Hargeysa, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso. This you cannot, ma xiri kartid adiga. Marka taas waxaa la yidhahdaa waxa waye rixla daakhiliya waay. Rixla daakhiliya qawaaniin khaasay leedahay, qawaaniin khaasay leedahay. Marka dadkan waxa waaye yani caydii iyo fadhi kudirirkiyaa la fogaaday iyaga. Wax kasta waxay umaleeyaan in lagu dagaalami karo wax walbo. Yani annaga hawada annaga haysano, Xamaray taalla, reer Baydhabo oo dhan aan go'daan gelina, ma waxaas caqli maaha. Yani ma samayn karaan iyaga, go'daan ma gelin karaan. Laakiin iyagia waxay ka noqotay dagaalkii waxa isu bedelay diblomaasiyad iyo siyaasad iyo kulli iyo waa laga tegey. Waxay u bedeleen iyaga markaa shuqul ciyaar suuqnimo oo fadhi ku dirir ay u bedeleen. Mushkiladana waxa waaye agaasimayaashiya wixii ku jira yani hadda oo waxyaabahaas soo qoraayo, oo weliba hadda markii hore qoraal ay ahaan jirtay. Qoraalka waxa waaye waa laga daba tagi karaa, mugti waa la dhihi karaa hataa qofkii majaal oo wuxuu haystaa oo jaanis uu ku inkara xataa uu dhowr aniga ma ahayn qofka. Laakiin hadda sood wa suura waay, telefisyonkii telefisyoona lagu soo duuba. Wuxuu leeyahay yani eesh waxaan saan hala yeelo saana, yani waa nin dhan oo caagtamaya. Sida hadda ninkan hadda oo wakiil wasaaraha maxaa la agaasimaha ninka ah, agaasimaha wuxuu ku hadlaya isaga marka.